Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaama asxaabta ku xidhan channelkayga Abukar Technology. Maanta waxaa idin maraa muuqaal cusub baa idin wadaa. Muuqaalka cusub maanta wuxuu ku saabsan yahay sir ku jirta WhatsAppka oo aanad ogeyn. Waa ujeedaa WhatsAppkayga hadda aan soo furay. Wuxuu soo qoray xaggan chatkit ama wada sheekeysiga xagga dadku kusoo qormayeen. Waxaad ku aragtaa unknown, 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 nana waxba all baad ku aragtaa. Xagga kale oo statuska haddaan tago, waa ujeedaa, waa faaruq, madhan tahay. Xaggan oo callska ama soo garaacista oo haddana tago, waa faaruq ayana. Haddana aan isdhaho kamarada soo furayana, waa sidoo kale, iyana waa khaali, ma shaqeynayso. Marka maanta waxaan ku wadaa sirtan aan ku wadaa sidan aan u galay oo sidan aan ugu faaruqiyay ama sidan oo ugu xidhay WhatsAppka ayaan ku wadaa. Ee kusoo dhawow casharka oo dhammaystiran. Asxaabtayda, isku soo noqod kadib, maanta waxaa idin wadaa applicationkan. Applicationkan u jeedaa qofka saaran yahay, waxaa la dhahaa What's Lock baa la dhahaa. Applicationkan waxaad ka heleysaa Play Store-kaad ka heleysaa, descriptionka videogana waan kusoo dhigayaa. Marka applicationka hadda soo furano, sidan applicationka sidan ugu soo baxay. Aniga hadda waxay igu xidhan password ay igu xidhan aniga. Marka adigana waa ku xidhan saa markaad soo dejisato passwordka waad ku xidhanaa. Marka aniga haddeer password oo sidan oo kale aad ku xidhansaa, 1 3 4 baa haddeer igu xidhan aniga. Marka applicationka markaad soo gashid, sidan ayuu kugu soo baxayaa. Marka qeybta koowaad oo WhatsApp ku qoran tahay aad tick saaraysaa, calaamad saaraysaa. Qeybtan oo setting ay ku qoran tahay na waad saxaysaa iyana, waayo dadka qaar ba iska jiro oo remove ama click marka WhatsAppka oo ka saaraya jiro oo maaragtay dadka qaar si kaga gelaya. Marka inuu settingkana ku xidhaa. Marka waa soo soconaysaa, waxaad tegeysaa qeybtan ayaad tegeysaa, interactive cover, interactive cover ay ku qoran tahay. Marka qeybtan aad bay muhiim tahay. Marka qeybta waa ku dhufanaysaa, waxaa kusoo baxaya WhatsAppka ayaa kusoo baxaya. WhatsApp markuu kusoo baxo, WhatsAppka taabanaysaa, interactive cover ta sare unbaa markaa sax saaraysaa. Marka wuxuu ku dhahayaa sidan ku dhahayaa: "Click three times in the new chat button to the unlock." Wuxuu ku leeyahay calaamadan saddex jeer ku dhufo, saddex jeer dhag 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 kaga sii siduu kugu soo furmo ama lock uga baxo. Marka asxaabta waa fahamtay. Haddaa kusoo dhufatid, wuxuu tegayaa videoga ama YouTube uu geenaya macluumaad dheer si ay u heshid. Marka hadeer WhatsAppkii aan teginaa, WhatsAppka soo furanaa. Waa ujeeda xagan unknown, unknown, unknown. Xagga statuski waa ujeedaasna waa faaruq. Xaggan callskina waa ujeedaa. Marka sidee aa uga biin karaa waxan ama sidee uga saari karaa? Halkan calaamadan oo chatka oo hoose, halka hoose ku taala, maxaa siinaysaa? Siduu inagu soo yidhi, saddex jeer aa ku dhufanaysaa gacanta. Waa ujeedaa. Markaad saddex jeer ku dhufatid, password kusii weydiinaa. Passwordka markaa waa garanaysaa dee, waa kusoo xidhatay, kaa kusoo xidhatay weye, waa sidan hoose afartii wey kusoo xidhatay weye. Marka waa ujeedaa, waa kuwan dadkaagi yaa xagga statuska waa kuwan, callka waa kan, kamaradii haddaan soo furno iyadana waa tan, way furmaysaa. Marka dhammaan waa ujeedaa, waan ku ujeedaa, waan arkaa, waa ujeedaa. Marka asxaabta, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe noo saar, buttonkana furo si video walba kusoo gaadho. Like-na iyo commentina xagga hoose noogu dhaaf. Casharka haddaa ka heshay, nala wadaag ra'yigaaga. Marka waxaan leenahay asxaabta, videogiisa xiga ayaan leenahay.